Akhriyey inaan wax ka yidhaahdaan rabaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Ugu horreyntii, sharcigan magaciisa oo ah, sharciga magaca waa Sharciga Cadaaladda Daayarta Soomaaliyeed. Waxaan ku talin lahay in lagu bedelo habraaca maxkamadeynta daayarta. Habraaca maxkamadeynta daayarta. Cadaaladda, ereyga cadaaladda waa erey qara weyn oo aad iyo aad u ballaaran. Marka ii sheeg in lagu bedelo maxkamadeyn oo lagu soo koobo ayaan ku talin lahaa. Haddaan ku socdo qodobka toddobaad, wuxuu leeyahay 14 sano ka yar looma raacan karo dembi, taasoo macnaheedu yahay waxaa xeerkan uu qabanaa balse 14 sano, 15 sano, 16 sano iyo 17 sano bas ah. Intaas bas ah ayuu sharcigan qabanayaa, taas oo khilaafsan shareecadeena Islaamka oo qabta in cunuga haddii uu gaaro da'da tamyiiska loo raacan karo falka, laakiin aan xad lagu oofin karin. Sidaa aragteen, 4 sano bas ah ayuu qabanayaa oo 14 sano, 15 sano, 16 sano, 17 sano bas ah, wixii ka yar ma qabanayo. Maanta waxaa ogtihiin 10 jir wax buu dili karaa. Diya marmarka falka looma raacan karo, laakiin xadka lagama oofinayo, laakiin dembi waa loo raacanaa, oo haddii wax dili diyo waa laga bixinayaa. Marka taas waxaan qabaa in lagu laabto oo dib loo fiiriyo. Qodobka 11aad wuxuu ku soo koobayaa maxkamadda rafcaanka, rafcaan qaadasho bas oo darajo labaad. Taas waxaa ku talin lahaa in lagu dhigo saddex darajo oo maxkamadda sare lagu daro. Qodobka 13aad wuxuu dhisayaa booliis. Waxaa ila fiican in lagu daro xeer ilaalinta oo laga helo xafiis u gaar ah isheeg daayarta. Kolley sharciga isheeg aniga ma garan karo.
Sharcigii ka horreeyey wax oo uu ka bedelayo ama uu ka sameynayo, qaabka u diyaarsan yahay, wuxuu u diyaarsan yahay qaab oo asaga
presentation camal u diyaarsan yahay, sharci ahaan uma diyaarsano. Marka waxaan ku talin lahaa sharciga in aada loo fiiriyo, aada loogu noqdo, oo wax badan oo kabedel badan u baahan yahay, oo aada loo akhriyo oo waqti badan la geliyo aan ku talin lahay, waayo waa sharci oo muhiim u ah dalkeena Soomaaliyeed. Marka hana la waafajiyo meelaha oo ah in oo hadda aan sheegayo 4tan sano bas eh dadka jiro lagu soo koobaayo, in oo ilaa waxaan qabaa in da'da tamyiiska oo salaadaba ilmaha ku waajibto 7 sano oo la dhahay 7 sano ha dukadaano, wixii 7 sano ilaa 14 sano inta udhexayso dembi kastoy galaano ma qaadanayo ama aheenin, ma lagu sheegaayo, mana ku caddaynaayo. Marka waxaan leeyahay sharci walboo la keenaayo macnuu ku fadhiyaa, waa inuu sharcigii ka horreeyey wax ka bedeli karo ama oo meelo qaarkood uu ka tegey, ileen shuruucda qaarkood waa duq oo waqti horaa la sameeyey, toddobaatameeyaa la sameeyey, wax badana hadda kusoo kordhay adduunyada oo horumar ah ama teknoloji ah, si ula jaan qaado wax badan in lagu soo kordhiyo ahayd. Waxaa moodaa wax badan inaan lagu soo kordhinin. Sharcigaana wuxuu u baahan yahay in waqti badan la geliyo. Waxaan ku talinaa in la akhriyo. Waa sharci fiican, waa sharci u fiican. Waa ogtihiin nimankan hadda cadowga ah dadkay adeegsadaan oo dadka dilo ama ay dhibaatooyinka oo sameeyo waa ilmo yaryar. Sidaas darteed maxkamadeyntooda iyo iisheeg dembiyadooda iyo wuxuu si u sahlanaato, waxaa fiican in oo sharciga aada loo turxaan bixiyo. Waana ku kalsoonahay guddiga gacanta ku in guddi fiican yihin, laakiin baarlamaanka waa inay aada u akhriyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.